Qurbajoognimadu ma doorasha, ma choice bay ku timid, ma chance ba, fursad qofku uu helaybaa, mise waa accident? Weli taa ma isweydiiseen? Waxay la tahay qurbajoognimadu inaanay choice ahayn. Waxaa laga yaabaa inay chance mararka qaar dadka qaarkii ugu timid, waayo waxbarashuu dibadda u tegey, ama safaarado dibaddaabaa uu waalidkii geeyey, ama ganacsi baa geeyey, ama waayadii hore ee siimaanada ay England iyo ka sheekayn jireen, Talyaaniga iyo Belgium, Antwerp miyay odhan jireen ya odayaasheenni markay Soomaaliyeeyeen, ayaa bulshooyinka qaar ku beermeen dhulkaa. Dabadeedna waxaa laga yaabaa qofku markuu waxbarashadii bartay inuu shaqo ka helay, is yidhi halkan ku noolow, dabadeedna taa fursad chance ay ahayd geysay. Laakiin qurbajoognimada maanta aynu u badannahay, ku dhowaad 2 milyan oo Soomaali ahay ay dibadda u joogaan, waa wax ku timid duruuf iyo accident. Waxaynu doorannay ama aad doorateen ma aha, ee waa waxay keentay duruufo colaadeed iyo dagaallo dalka ka dhacay. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 1.2 ilaa 2 milyan marka laysku daro baan isleeyahay, maxal dadka waddamada dibaddooda ku nool ee ka shaqeeya ee saamaynta weyn ku leh, wixii barakiciyey waa colaad, waa abaar iyo musiibooyin dalka ka kaco waddamada jaarka ay u kaceen iyo duruufo kale oo keenay. Laakiin intii qurbajoogta Soomaaliyeed ay dibadda joogtay maxay ku yeesheen? Kow, dalka gudihiisa; laba, iyo dalka dibaddiisa meelaha ay ku noolaayeen ay ku dhaqnaayeen. Dalka dibaddiisa marka ugu horraysa, sheekhuna waa ka hadlay, ummad muslina baynu nahay, taariikh dheer leh. Meel kasta oo aad ku nooshahayba, xadiiskii nebigeenna ahaa "Wa khaaliqu nnaas bikhuluqin xasan", meesha aad ku nooshahay ee duruuftu ku geysay nidaamkay ku nool yihiin ilaali, nabad kula noolow, edeb kula noolow, akhlaaq fiican kula noolow. Isku day, dhaqan baad madashaa, ummad baad madashaa, wax lagaaga daydo inaad ku soo biiriso. Laakiin ha ula tegin adiyad, fikir khaldan oo xag jira, nabadgelyadooda inaad saamayn ku samayso taban oo aad dhibaatooyin u geysato, dabeedna ay dhahdaan dadkani xaggay noogaga yimaadeen. Qurbajoogtu saameyn weyn bay ku leedahay dalka gudihiisa. Golaha shacabka ilaa 107 xildhibaan baa qurbajoog ka soo jeeda. Waxaa kaloo saameyn ku leedahay weyn golaha wasiirada, saddex meelood oo hal haddayna ka badnayn qurbajoog weeyaan. Kanada oo keliya siddeed wasiir ayaa ka soo jeeda. Maamulada iyo maamul goboleedyada waa wada ogtihiin saamaynta ay qurbajoogta ku leedahay iyo sida ay xubnaha ugu tahay ugu jirto. Marka dibaddii haddaad joogtaan waa ka muuqannaa saamaynta dadka Soomaalidu ay dibadda ku leeyihiin. Run ahaantii aad bay u weyn tahay. Ganacsi hadday tahay, waa dad dhiiran oo ganacsi laga bartay. Sawaaxiligu ganacsi may aqoonin intaynaan Kenya aad u tegin. Baaniyaal iyo Hindi baa haysatay dukaamadoo dhan oo u shaqayn jireen, soo ma aha? Maantana waan ilbixinnay. Islii iyo dhulka aydun aragteen ilaa East Africada ganacsiga Soomaalidu aad buu uga socdaa. Waagii hore Ingiriiska xataa Soomaalidu markay tagtay Nairobi iyo dhulkan Uganda ilaa Tanzania, ganacsiga Soomaalidu waa jiray. Etoobiya iyo dhulkaa kale ilaa Eritrea waa jiray. Marka Soomaalidu waa dad firfircoon oo maskax furan oo dhulka ay tagaan saamayn ku yeesha xadaarad ilbaxnimo ganacsi in laga dhaxlo iyo Islaamka oo ay aad u fidiyaan. Dadka walaalaheenna Carabta ah ee laga yaabo inay sheegtaan in Islaamku dhulkooda Maka iyo Madiino ka dilaacay, laakiin Soomaaligu wuu kaga dhiiran yahay Minneapolis iyo Canada iyo Vaticanka inuu masaajid ka dhiso, salaada ka oogo, Allahu akbar yidhaahdo. Dhiiranaanta iyo maskaxdaas iyo firfircoonida iyo xadaaradda aynu gudbinayno ee islaamnimada ah, xadaaradda aynu gudbinayno ee ganacsiga ah, xadaaradda aynu gudbinayno ee ilbaxnimada ah, waxaa looga baahan yahay inaynu ku darno deganaansho iyo inaynu dhiirigelino amniga, inaynu dhiirigelino inaynu ummadahaas la falgalno si saamayn ilbaxnimo ah ku leh oo aynu wax ku kordhinayno. Guulana waa ka soo jeedin hoynay, waa arkaysaan, ama ha noqoto Canada wasiiradiinaan ka mid nahay, Mo Faarax oo imaka golayaashii kale oo aan qayb ka, iyo hadday tahay aqoonta maskaxdii iyo waayo aragnimadii ay la soo noqdeen oo iyadana ay ku dhiirigeliyeen in wax laga faa'iidaysto, laga barto. Waa saamaynta ay qurbajoogtu positifeka ah ee wanaagsan ee ay maaragtay ku soo hoynayaan, guryo celinayaan dalkooda. Marka waxaan rabnaa Soomaalida maanta iyo qurbajoogtu doorka ay ku leedahay.
Qolyihiinna dalka jooga ee qurbaha ka yimid, run ahaantii Soomaaliya xogogaal baa u tihiin. Qolyaha oo waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Qolyaha aan qurba joogtaha ee aan dalkii ka warqabin waxoogaa baan rabaa inaan ka taataabto. 91-kii baynu burburnay, taariikh dheer baan lahayn, waan soo halgannay, dowlad rayida inoo dhalatay, dowlad militariya ku xigtay 30-kaa sannadood, qaran jira oo qab leh baynu ahay. Waa burburnay, waan baaba'nay, waan qaxnay. Ilaahay idamkiisa Carta ayaynu isugu nimid. Muddo dheeroo shirar dib u heshiisiini jireen kadib 2000 wax wanaagsan baa Soomaali u qabsoomay. Nidaamka 4.5 iyo dowladnimadii aasaasantay, tabashooyin ha jiraan, xalmiya mise xulmiya waa wax kale oo la isweydiin karo, laakiin ugu yaraan adaraaskii baa soo noqday. Madaxweynaha Soomaaliya waayo? Waa Cabdilqaasim. Ra'iisul wasaaruhu waayo? Waa Cali Khaliif Galaydh. Wasiirka arrimaha dibadda waayo? Waa Ismaaciil Buuba. Wasiirkii boostadu mee? Waxaa soo noqotay adareyskii haddii warqad laguu soo dirayo Soomaalinimadii. Yagleel baa inoo dhacay. Ilaa 2004-tii bay jirtay. 2004 Imbigati markii lagu shiray dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, duruufo kastaa ha dhacaan, ha dhaco halgankii muqaawamada iyo taangigii Tigreega iyo inaynu Xabashi la dagaalanno, haddana calankii Soomaaliya aakhirkii madaxtooyadu ka degay oo madaxtooyada la aasaasay, in calankii Soomaaliya iyo madaxweynihiiba joogaan, dowladdii joogta Xamar. 2004 6 ilaa 2009 duruuf baa jirtay, waxba inoo qabsoomayo soo kordhayay. 2009 ilaa 2010 madaxweynaheennu waa joogaa, wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Afkaartii kala duwaneyd, maxaakiimtii islaamiga ahaa, 550 baarlamaana, dowladdii adareeskii oo sii kordha iyo meel inay soo gaadhsiiyeen inay ku wareejiyeen. 2012 ilaa 16 dastuurku meel gaadha iyo dowlad maamul goboleedadii oo dhammaystirmay iyo nidaamkii dowladnimada yegleelkiisii iyo caalamkii oo inagu soo jeedsaday inaynu ummad jirta nahay, iyaduna waa hanaqaadkii ay xukuumaddaasi inoo dhisan tahay. Dastuurkii kumeelgaadhka ahaa uu baahan yahay in lasii abla ableeyo. Dowladnimada qoriisu dhiidhiibka ahayd ee madaxweynayaashii min Cabdulqaasim, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaareyaashoodii xukuumaddiiba wax wanaagsan soo qabteen, heerna soo gaadhsiiyeen. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu hormuud inoogu yahay iyo ra'iisul wasaaruhuba in halkaa aynu ka sii hana qaadno, Soomaaliya sharaftii iyo karaamadii lahaydna dib ay ugula soo noqoto. Labadaas sannadood iyo barhkaa wax badan baa xukuumadda u qabsoomay, wax badan baa dowladda u qabsoomay. Waxaydun maqasheen tubaha waaweyn ee ay xukuumadda iyo dalku ku shaqaynayo oo ugu horreeyo amnigu. Haddaan amni jirin nabadi jiri mayso, nololi jiri mayso, dalna jiri maayo. Oo ku xiga dhaqaalaha oo dib habayn u baahan, siyaasadda loo dhan yahay oo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod, iyo barnaamijka isxilqaan iyo arrimaha bulshada. Amniga waxaynu la halgamaynaa cadow aan muuqanin oo inaga qarsoon. Haddii cadowgu qof aad garanayso kaasoo hor jeeda uu yahay, waad ku duushaa, waad iska dhicisaa. Laakiin cadow kalarkeenna la eg, jaarkaaga ah, walaalkaa ah, gurigaaga jooga, meel kasta kaaga dhuuman kara ayaynu la halgamaynaa, oo ku dhisan aragti dhiig iyo cab ah oo la soo waariday. 1400 iyo dheeraad sannadood ayaynu muslin ahayn. Soomaaliya waa dadkii ugu hor islaamay adduunka ee ay hijratul uulaa soo gaadhay. Dhaqanna umaynaan lahayn intaasoo dhan. Diinta islaamka waa la fidinayay. Culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo gumaystihii la halgantay oo diinta fidinteeda ka qayb qaadatay ayaa inala joogtay. Laakiin inta ay wax qaldameen waxna soo kordheen waxa weeyaan 1967 intii saxwada islaamiga ee cusubi ay hana qaaday, afkaarta kala duwan ee salafiga ah, fikirka ikhwaaniga ah, ka jihaadiga ah, waxyaaba laynoo soo waraariday ee ninkii wadaadkii Soomaaliyada tusbaxuun rogi jiray ee iska cibaadaysan jiray biyaha fiyo oo kiciyaa ay yimaadeen. Intaa maxaa wanaagsan oo inoo qabsoomay, maxaase qalad ahaa oo u baahnaa in wax laga qabto? Waa ta u baahan xadaarad inay ku qodonto fidinta diinta islaamka iyo fiqigeedu, nidaamka ummadeed ee jiray uusan duminine. Maanta waxaa la isweydiinayaa oo aad laga yaabaa in Sacuudigu aad uga hadlayaan wahaabisamka fididiisa, doorkeebay ku lahaayeen dowladaha kale, ujeeddada laga lahaana. Yacni wahaabisamku anigu uma jeedo, waa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, sheekh weynoo buu ahaa, ixtiraam weyn inaga mudan, laakiin inteeda ah sidan aad u nooshihiin wax weyn baa ka khaldana, isqarxiyo isdila, saamayn iyo ujeeddo intee leeg baa laga lahaa. Marka culimmada islaamku waa inoo joogaan. Anigu sheekh ma yihi, inaan khaladaad diiniya galana ma rabo. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad u ablaablayno fahamka fikirkaa khaldan ee dhiigyacabka ah ee aragtida khaldan ka yimid, sidee looga bixi karaa ee noloshii oo dhanba baabi'iyey, in aynu iska weydiinno wax badan.
Siyaasadda loo dhan yahay oo waajib hadda nagu saaran yahay 2020 in la gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ku salaysan. Waxaa naga gudbay sharcigii doorashooyinka oo golaha shacabku ka doodayo iyo dastuurkii oo dib habeyntiisii hadda meel wanaagsan ay marayso oo ay dhammaystiran tahay, laakiin iyo nidaamka xisbiyada badan oo aynu hadda u gudubnay. Waxaa se isweydiin loo doodeeda maqashaan federaalismka. Haddii dooddaasi bilaabmi lahayd hadda, waxa ka unkami lahayd aaraa iyo afkaar. Federaalku miyuu ina anfacaa? Dowlado Afrika oo aan jaar nahay qaarkood iyo kuwa inaga durugsanba waxay qaateen nidaam la yidhaahdo ethnic federalism, federaalka qowmiyadda ku salaysan. Dhibaataa dhexdooda aad uga taagan, dowlado yaryar oo aan isu gudbayn oon kala madax bannaan oo isdila oo aan kala ganacsan karin ayay u sii dhuranayaan inay noqdaan. Haddii ethnic federalismki dhibaatadaasi ay ku jirto, sidee buu noqon karaa clan federalism? Waa waxyaabihii doodii ahaan lahayd in la bilaabo bilowgii, laakiin imanka sidii digaaggii iyo maaragtay beedkii chickenka, keebaa life cycle-kooda horreeyey? Ma beedkaa horreeyey? Ma digaagadaa horreysay? Falsafadaas hadda u gudbi mayno, already waa ku jirnaaba federaalkii. Laakiin ma federaal baynu rabnaa mise confederal? Annagu waxaanu diidannahay mar walbana aynu isleenahay Soomaali ma anfacdo in aynu qaadanno nidaamka confederaalka ah oo ah fragmentation, in la kala burburo oo la kala googo'o oo dad aan isu tallaabin aanu noqonno oo dowlado yaryaroo magac guud waanu wadaagnaa leh, laakiin ninka ku dhashay Galguduud aanu ka shaqaysan doonin maaragtay Garowe, ama aanu tegi karahaynin Baydhaba, ama aanu tegi karahaynin Kismaayo. Haddaynaan kala qeexin nooca federaalka aynu rabnaa muxuu yahay, waxaynu u dhuran doonnaa confederal dalka fragmentation gelin doona. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo maxay yihiin caqabadaha jira haddii maanta halkaasaan maraynaa. Amnigii wax waa laga qabtay, dhaqaalihii waa kobcayaa, dib habeyn fiican baa ku socota, arrimihii bulshada, cusbitaalladii iyo dugsiyadii private-ka loo haystay qaar badan baanu soo wareejinnay si dowladdu adeeg u bixin karto. Barnaamijka weyn ee Isxilqaan oo dhaxalkii aan lahayn dib loogu dhisaayo, stadiumkii, tiyaatarkii Xamar, maxaanku idhahdaaye, madxafkii, maktabaddii iyo taallooyinkii caanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataako ka mid ahaayeen ayaa iminka aanu rabnaa si isxilqaana inay bulshooyinta Soomaaliyeed ku dhisato, meel fiicanna maraya. Kuna eeg 60 guuradda maalintii xorriyadda inaynu u dabaaldegno meelihii dhaxalka aanu lahayn oo dhammi inay dhismaan. Caqabadaha jiree maanta dowladdan haystaa waa maxay? Waxaanu la kowsannay geopolitical cusub oo ku soo kordhay mandaqadda oo aan awal hore jiri jirin. Waxaa laga yaabaa waayadii hore Jaamacadda Carabta iyo Israa'iiliya baa la hadalhayn jiray, wixii meeshii waa ka baxeen. Iminka waxa la yidhaha Badda Cas iyo Gulf of Aden ayaa jirta oo Israa'iilna dabada kaga hayso oo isku baha ahba. Haddii awal hore si la odhan jiray baa loo kala fikir yahay, waa isbeddelayaa fikirkii geeskan Afrika oo isaguna troubled region loo yaqaano. Waa geeska Afrika oo mar saamayntiisa inagu leh. Jaamacadda Carabta dhulkii la odhan jiray oon hadda fikirkaasi uu ka xooggan yahay ka la yidhaahdo Badda Cas iyo Gulf of Aden, dowlado kala duwani dabada ku hayaan, iyo Gulf crisiska, Khaliij Alcarab dhibaatada ka jirta. Markaa saddexdaas geeskii Afrikaynu dhacno, meelaha ugu saamaynta badanna Soomaaliya ay tahay, mowqif inaad qaalatay noqonaysaa. Saamaynteeda taban ayay inagu leeyihiin iyo in la isku dayo cid waliba influence inay inagu yeelato iyo isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika oo muhiimaddiisa leh. Markaa dal waxaynu nahay soo kabanaya. Markaynu nidhaa aragtidaasaanu leenahay ama sidaasaa wax nooga anfacaan, waxaan u malaynayaa Xildhibaan Maryan Cariif inaa laga sheegayay Soomaaliya waa inan qurux badanoo nin waliba doonayo. Soomaaliya waxay maanta u dhuratay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sidii uu yidhi, "Yamyam iyo qadaad weyn baa la iiga taaglaaya." Mid waliba wuxuu rabaa ama dal yar ha noqdo ama mid awal hore aan kugu soo dhicin jirin ha noqdo, inaanad fikir yeelanin. Siduu u fikiro aad u fikirto, siduu u heeso aad u heesto, siduu u raqaso aad u raqasto, siduu u dhaanso aad u dhaansto, uu adiga kuusan arkahaynin qof bini'aadmiyo aragti leh. Soomaaliya markaas sidaas miyay ku sii jiri kartaa? Mucaarid iyo muxaafid, qurba joog iyo qaranjoog, hal shay baa inoo yaalla. Waxaynu u baahannahay qabkii Soomaalida inaynu soo celinno, walaalayaalo. Soomaaliya dad qab leh bay ahaan jirtay. 60kii waxaanu u heesaynay Herar iyo Hawaas.
Wajeeray calanka hoo. Abwaaniinta Soomaaliyeed waxay ka gebiyayeen boorriga Suweys diyaaradii kama qabaadaan, Kanaal Suweys ninkii Ingiriis ahaa ma mari kara baa nin reer miyo Soomaaliya ku gebiyay. Markii Ingiriiskii loo turjumo la yidhi, "War ninkani muxuu leeyahay?" Wuxuu leeyahay, Kanaal Suweys waa lagaga adkaaday Ingiriiskii. Oo yaa kaga adkaaday? Dee Jarmalkii iyo xulufadii Talyaaniga. War ninka bal soo qaadaya buu yidhi, oo Kanaal Suweys buu markab ku qaaduu geeyey, oo bal Soomaalidii u sheeg inaan joogo, aan weli meeshii laygaga adkaanin. Soomaaligu wuxuu ku gebyaayey, dhulka muunadii waa Makiya guri Madiinaad, madadaaladii waa inaad Yurub mushaaxdaa, meeqaanjabtii waa intuu madowgu joodaa. Waxaad moodaysa inuu tegey Soweto iyo dhulkaa ninkaasi, ama Faransa iyo dhulka maaragtay quruxda badan iyo Yurub meelaha loo dalxiis tago. Aragtidiisu taasay ahayd uu Soomaali u jihaynayo. Waxaa lagu beddelay, laga yaabaa walaalaheenna mucaaradkuna ha iga raalli ahaadaane, ay aad u xoojinayaan, waa la ina cunayaa, waa la ina liqayaa, waa la ina boobayaa, waar ka kacaay, cuqdad yuururta qofkii Soomaaliga ahaa inuu noqdo. Waxaanu leenahay maya, qab baan leenahay, ummad baannu nahay. Waagii halganka haddii aannu qab lahayn, ilaa maanta waannu leenahay, waannuna sii jiraynaa. Qurbajoogta Soomaaliyeed markaa duruufo fara badan ayaa idinku gadaaman, faa'iidooyin fara badanna waa leedihiin, waa haysataan. Duruufaha Yurub jooga waa ka war haysaan iyo sida ama Yurub ha noqoto ama North America dhallinyaro Soomaaliyeed ku xidhxidhan tahay, in loo baahan yahay inaad midowdaan, inaad wada jirtaan sida qowmiyadaha iyo ummadaha kaleba. Sidaynu wax wanaagsanna ugu kordhinnaa, waxna uga faa'iideynaa qurbaha aan joogno, dhallinyaradeenana u wanaajinaa. Ingiriiskoo keliya beri dhoweedoon tegey 7500 baa la ii sheegay oo qof oo dhallinyaro u badan inay ku xidhan yihiin. Haddii warkaasi uu sax yahay, madaxweynuhu qof buu magacaabay Yurub iyo North America iyo Maraykan iyo dhulka ay dadkeennu inagaga xidhan yihiinba soo kormeera, soona eego oo wixii lala qaban karo lala qabta. Qurbajoogtu wax qabad wanaagsan oo saamayn ah bay ku leeyihiin. Idinku midooba, annagu waxaannu idinku yar xamannaa, nagana raalli ahaado haddaannu dadka dalka joogannahay, qabyaaladdu qurbajoogtay nooga timaadaa. Wax maa ka jiraan? Marka haddii taasi tahay, walaalayaalo, idinkuna midooba oo walaaltinimo iyo Soomaalinimo saamayn fiican baa ku leedihiin dibaddii, ha idin adkayso. Annagana wax badan baa runtiina tartaanoo maanta yaa khubaro loo baahan yahay haddii la yidhaahdo xafiiskayga ra'iisul wasaaraha haddaad timaadideeda ma madaxweynaha, dadka ugu badan ee wax badan qaban kara ee nala jooga waa qurba joogta. Wasaaradihii la mid wanaaggaa aad leedihiin, midnimo iyo Soomaalinimona ha lagu ladho. Waxaan doonayaa in aan nin abwaan Soomaaliyeed oo la odhan jiray Xaaji Axmed Geedi Rooble, loo yaqaan Gabay Xaddi, ayaa duruufi soo martay. Waxaad mooddaa inuu Soomaali ka sheekaynayey. Ninkaasi waa jabay, nin ehele iyo nimanbaa la gurmaday. Buur dheeroo buurta la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, ayay kala baxeen sheekh. Libaaxyaa meesha yaallay oo cuni lahaa haddaanay la gurmanin. Markii uu jabay oo uu yaallay intuu kabmaayey, dadka qaarkii waa u iman jireen iyagoo jecel bogsashadiisa, qaarna waa u iman jireenoo ama muqumaddaa iyo hilibkaa meesha colladaa la keenay, ama hilbaha yaallee faraha badan inaan wax ka cuni kara haynin, ama raashinkaa iyo bakhaanbakhaa iyo caanaha ay is idhahdaan, war balkii maanta ka soo qadeen. Marka gabay buu xaaladdii suugaanta lagu dhigan jiray dugsigii standard 6, 7, 8 meelaha, beerka ka ogsooni baa la odhan jiray, intiina xasuusataa. Abwaangabaxadda wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay boqomka xooggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlnaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Malaa markii aynu isu iman weyno, at least ugu yaraan yagleelkan aynu samaynay, walaalaheenna Jabuuti ma nidhaahnaa waa raggii buurta dheer igala baxay iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Bah cilaamo goortay dhammaan iga dulbooyeysay, bah sadhaysan inay baga i tidhi beerka ka ogsooni. Qaarna waa ka dul baroorteenoo ilaahow caymadii bay yidhaahdeen, kuwo kalena waa ku diganayeena. Ma og tahay ninkii burunji uun inuu igu dul cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Ninkii beled shisheeye ah iga jiray soona bixi waayey ee aninan bogsoodo uun jeclaa boorka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhee hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyehe eebbahay kay isugu beego, abaal badh ah, abaal bur ah, abaal bur iyo dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Walaalaheenna Turki waxay ka mid yihiin ninba kiisa kaan ugu beddeli. Marka dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan aad baan ugu hambalyaynayaa.
Oon leeyahay kaalinta aad noogu jirtaan beerka ka ogsoonin. Tashakurlan. Thank you very much. Shirkuna si rasmi ah buu inoogu furan yahay.